Maxaa laga faa'iiday tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Stadium Muqdisho? Ma aflagaadeynta beelaha, ma isku dirka qabiilada, mise isdhexgal bulsho? Dhowr waxyaabood oo kuu muujinaya in tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo u noqdo mid qabyaaladeysan iyo sidoo kale mid isku daraya bulshada ayaan kuusoo gudbinayaa. Bilowga hore ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa iskaga baxay oo diiday inay qayb ka noqoto maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka ciyaaraha gobolka Banaadirba ay iska diideen in ay kusoo daraan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maamulka ACC Khaatumo oo dhowaan ka go'ay maamulka Somaliland. Intaasi kadib tartanka waxaa loo baasay oo loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan afar maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay qeyb ka yihiin ciyaaraha maamul goboleedyada ee shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Stadium Muqdisho. Ciyaarahan waxay u sameysay dowladda Soomaaliya ayaa ahayd isdhexgal bulsho iyo in lagu muujiyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhacday laakiinse taas beddelkeeda, taasoo ah in qabaa'iladii ay kala caroodeen iyo isku darkii qabaa'iladana oo xad dhaaf uu noqday. Bartamihii tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa iskaga baxay ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ayaga la weeraray bas ee saarnaayeen markii ay soo dhammaatay ciyaartii u dhexeysay maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo sababtay in ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii horeba ay kasoo kicitimeen. Isku dayo badan ay sameeyeen wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka ciyaaraha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa guuldareystay in la qanciyo ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in ciyaartooydaas ay laabtaan oo ay ku noqdaan magaalada Baydhabo ayagoo sawir qaldan ka wada maamulka ciyaaraha iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Maxaa yeelay dhalinyarada heer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd sanadkii labaad oo xiriir ah oo magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu geysanayo wax ka baxsan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo loo keenay halkan inay ciyaaraan ayagoo marti ku ahaa gudaha magaalada Muqdisho. Markii laga soo tagay heer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loogu talagalay inta kale inay ciyaaraan ayaa waxaa bilaabatay wax ka baxsan kubadda cagta. Waxaa wada ciyaaray Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ka imaatay falcelin aada u layaab ahayd, taasoo ahayd in la aflagaadeeyey Maama Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale labada dhinacba ay aflagaadeyn ka baxsan kubadda cagta iyo shuruucdooda ay isku geysteen. Tartanku inta uu socday waxaa halkaasi ka dhacay waxyaabo ka baxsan bani-aadamnimada oo ciidamada ammaanka halkaasi ku sugan waxay iska dilayeen maalin kasta dad shacaba oo tartanka usoo daawasho tegay. Waxaana maalin kasta dhimanayay inta tartanku uu socday wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hooyo iyo aababa ay kusoo tacbiya tiir beeleen, kaasoo ay ka bixiyeen waxbarasho heer jaamacadeed ilaa iyo heer sare gaaray, mustaqbal sarena laga sugayay. Dadka halkaasi ku dhintay ma jirto qof wax u qabatay, sidoo kale ma jirto qof ay cadaalad ka heleen. Waalidiintoodii waxay halkaasi ku waayeen caruur ay waqti badan iyo waayo badan usoo dhabar adeegayeen. Tartanka inta uu socday ma jirto wax halkaasi ka dhacay ee ahaa in taageerayaashu ay ku xusheen kooxda ay taageerayeen in ay tahay koox ciyaar wanaag soo bandhigtay iyo sidoo kale koox ah kooxda ugu awooda badan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laakiinse qof kasta oo taageeraysay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku xulanaysay inay isku deegaan ay ka dhisan tahay kooxdaasi, in ay dadkooda ay waxa dheelayo, inay isku qabiil yihiin iyo waxyaabo intaas lamid ah. Taasina waa mid ka baxsan sharciga kubadda cagta, oo maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed badana dhalinyaradu waxay taageeraan ciyaaraha caalamka sida Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Manchester City iyo ciyaaro kale oo dunida ah. Dhammaantooda ma jirto qof Soomaali ah oo ciyaarahaas ka ciyaara. Sidoo kale ma jirto qof qabiil lagu geeyey in uu taageero ciyaarahaas caalamka. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaa muuqata in ciyaaraha maamul goboleedyada ay yihiin markay bilaabato meelaha ugu badan oo qabiilka uu ka imaanayo. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa la gudboon in ciyaaraha laga daayo maamul goboleedyada. Maxaa yeelay ciyaarahan bilowgii horeba waa la eeli jiray. Dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ciyaarahan way qaban jirtay. Waxay ahaa jireen ciyaaraha gobolada oo markii ugu dambeysay ee garoonka Stadium Muqdisho lagu qaaday ciyaarahaas waxaa ugu dambeeyey tartanka ciyaartooyda shalay laga qaaday tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo.
Oo xilligaas la ahaa jireen ciyaaraha gobolada waa Hirshabeelle, kuwaas shalay laga qaaday oo Galmudug ay kaga guuleysatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon in ay iska daayaan qabiilka oo wax micnaha kuma fadhiyo, maxaa yeelay qof le ku dhinta maahane wax kuma soo kordhaan, dadkuna waa ku kala tagaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la wanaagsan inay iska joojiyaan qabaa'ilaadka iyo waxyaabaha qalbiga qulubta kala geenaya. Saxaafadda Soomaaliya sidoo kale waxaa la gudboon in ay joojiyaan in ay soo qabtaan dadka xanafta leh, hadallada xanafta leh jeedinaya. Intaas markii la helo waxaa imaanaya isku duubno wadareed, dadkuna gacmaha ayay qabsanayaan. Waa mahadsantihiin.